Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimka meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada afur wadareed ballaadhan oo maanta lagu qabtay magaalada Shiniile, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota heer federaal oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda beeraha Doctor Amate iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay heer deegaan, gudoomiyaha gobolka City iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo heer gobol iyo heer deegaan. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa aftur wadareedkaasi isugu yimiday waddada hormarta booliska Shiniile, islamarkaasina waxaa afur wadareedkaasi waa mid isjacayl iyo sidoo kale in afur wadareed ballaadhan bisha barakaysan ee Ramadaan meel qura lagu qabto. Afur wadareedkaasi oo mas-uuliyiintii heer deegaan ay kasoo qeyb galeen ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa wasiiro ka socday heer federaal. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo dareenkooda noo cabiraya afur wadareedkan.
Aad baan ugu faraxsannahay iyadoo wasiirana ay yimaadeen halkan, maaragtaas ay sharaf leh oo na soo booqday oo ku mahadsan booqashada. Waa dee Ramadaan kariim fiican, aad iyo aad waa qabow, dadku si fiican bay afturi doonaan insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa khayr dhammaan, Ramadaan wanaagsan waddankoo dhan insha Allah.
Afturkan maanta aad arkayso waa bishii Ramadaan oo maanta caawa 10-a, maanta waa 9 ayaa galabta xaggan waxaa loo sharaxay madaxdii gobolka Shiniile oo dhan baa jirtay iyo wasiiradii kililka. Wasiiradii kililkuna way joogaan gebigoodiiba oo ardaya Abubakar Daakir Ducaale.
Afur waradeedka aad iyo aad baan u fiican yahay. Waxaa si fiican baa loo soo agaasimay, waxaana meesha ku sugan goobta madaxdii heer kilil iyo heer gobol iyo heer degmaba, heer federaalna way joogaan. Aad iyo aad aftir heer sare loo soo aad iyo aad loo soo agaasimay baa yaa galabta lagu ka dhacay magaalada Shiniile.
Waa aftur wadareed aad u fiican oo dowladdii federaalka iyo dowladdii deegaanka iyo dowladdii gobolka iyo dowladdii degmada iyo shacabweynihii Shiniile gobolka City oo dhammaan si fiican ay ku wada afturayaan weeyaan, ay ku wada afturayaan weeyin. Waa aftur wadareed aad u fiican oo gobolka degmada Shiniilena nagu sameeyey. Waa kaa dee, aadna waanu soo dhawaynaynaa dee, waana walaalka afuri, waa aftur aad u wanaagsan.
Si weeyaanoo dadka dee bisha Ramadaanta lagu soo dhaweynay. Haa, de si fiicanna waa loo sharaxay dee alaabta de annaga u daadinay de annaga wasiirada soo dhaweynayna de. Hay, waa dhallinyartii iyo dadkii oo dhan waan u dhanna hoyo habarba gacmaan isaysanaa.
Gacmahaan isaysanaa. Afurku faa'iido intee leg ayuu leeyahay?
Faa'iido fara badan buu leeyahay.
Waxaa soo galay waa wasiiradii weyn.
Wasiiradiideeda waa soo dhawaynaynaa, gacmo jiraa ku soo dhawaynaynaa.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa afur wadareedkan maanta uu ku soo beegmay xilli ay gobolka City ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka socota heer federaal oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda beeraha oo maalmaha ku sugnaa degmada Shiniile iyo degmooyinka Hadhagaale iyo Erar. Waxaana halkaasi si diiran afur wadareedka ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka City Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, islamarkaasina afur wadareedkaasi oo sidoo kale ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee shacabka ayuu ahaa mid bisha barakaysan Ramadaan loogu talagalay, islamarkaasina uu ahaa mid lagu ujeedadu ay tahay in shacabka qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiintuba ay halkaasi afur wadareedka ay ku sameeyaan loogu talagalay mid isdhexgal iyo isjacayl lagu muujinayo. Afur wadareedkan ayaa waxa uu ah kii horeeyay degmada Shiniile lagu qabto tan iyo intii Ramadaanku uu bishay, iyadoo la wado dadaalo ballaadhan oo afur wadareedkaasi lagu sii ballaadhinayay barnaamijka Afuri Walaalkaaba. Waana tallaabo wanaagsan oo guud ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan ka socota degmooyinka gobolka City, taasi oo lagu afursiinayo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale xubnaha kale danyartaaba, iyadoo sidoo kalena ay barbar socoto barnaamijyo kaloo lagu caawinayo dadka intoodu yar tahay, islamarkaasina cid kastana looga baahan yahay inay kasoo qayb qaadato barnaamijyada lagu taakulaynayo dadka intoodu yar tahay, maadaama uu lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Afur wadareedkan maanta ka dhacay degmada Shiniile, gaar ahaan xarunta degmada, ayaa mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota heer federaal.
Ugu horreeya wasiirka wasaaradda beeraha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, mas-uuliyiin kaloo ka socotay heer deegaan, qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta degmada Shinile iyo sidoo kale shacabka qaybihiisa kala duwan. Wuxuuna afurwadare aada u ballaadhan oo maanta ay soo agaasimay guddoomiyaha gobolka City, islamarkaasina marti u hayeen mas-uuliyiintii ka socotay heer deegaan, heer federaal, guud ahaana lagu soo afmeerayo kormeerkii maalmahan ay ku joogeen mas-uuliyiintaasi heer federaal ay ku soo marayeen degmooyinka kala duwan. Guud ahaan afurwadareedkan ayaa kasii socon doona degmooyinka gobolka City, islamarkaasina sida looga baahan inay kasoo qayb qaadato doorkeeda kaga aadan. Waxaana lagu guda jiraa bishii barakaysnay Rabadaan, taasi oo ujeeddadu ay tahay in kor loo qaado afurwadareedo kala duwan oo lagu afurinayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Fadlan haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe naga ilaan wixii kasoo.